Dhameeyeen iminka beriguu soo baxaya. Bal xasuusta berigii Ciro iyo doorashadii ka horreysay ayaa waxaa laysu soo hor fadhiisiyey in Cali Waraabe iyo Ciro iyo Muuse Biixi. Kan yare ilig baa daadahinaya munaafaqa ee Nuux Ismaaciil, waa kii lahaa ha iskugu tegina. Markiiba Nuux Ismaaciilkii $200,000 ayay u diyaariyeen. In Cali Waraabaa loo yeedhay, waa true history, waa loo yeedhay. Waxaa lagu yidhi, niyow 200,000 qaado ee dollar, wax ma kuu sheegaa? Kursiga waad ogtoo cod badan heli maysid. Dee adeer, 200,000-na qaado, kana dhulka ka taagoo kan reer Samatan u dhiibaash kabaa Xuseen Abakure. Waa kii dhulka la gooyey oo magarxajisnimu u joojinayay ilaan ururka Nuux Ismaaciil baa lahaa. Wallaahi ma annagaa leh? Haa, waa masaakiin, waa reer Gobdoon maqla, waar yaa Baha Dhabalow maqla, waar Abakar Muusow, waar Cabdiraxmaan Muusow. Odayaasheeda kolba inta loo yarunba yaroo lacaga loo dhiibaa, way iska Allah Allah maxay, laakiin waa ilbaxe walee nimankii, walee nimankii. Horta anigu waa carruurtayda abtiyaashood, carruur dahabay ii dhaleen aniga, ma garatay? Waa carruurtayda abtiyaashood, waana jeclahay Ciida Galaweyne. Reerkaa la yidhaha reer Liibaan Ciise Bahadhabal ayay carruurtaydu ka soo jeedaa, Cabdi Ciise iyo Liibaan Ciise iyo Xasan Ciise. Waa gob laangarali baa ninkii loodhan jira carruurtayda awowa, Allah yarxame. Laakiin waxaan kuu sheegayaa walaalo, haddaad moodayseen xisbigani maanta Muuse lamuu dhicin oo qura, laba Sacad Muuse laba jeer buu goblamay maanta. Weliba reerka Xuseen Bakur la yidhaha, dee Sacad Muuse kale meesha may wadani iyo Nuux Ismaaciil. Marna Muuse afka dhulka loo geliyey, marna xisbigii da ay iska lahaayeen ee Ciidagale ay madaxa u saareen ee beenta ahaana, labadiiba dhulkaa laga taagay. Nuura maxay tiri? Maasha Allah, habaryar baan uhay, Ilaahay barakeeyo walaal, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baad u mahadsantay. Anigaa idiin hiilinaya, aniga anaa idiin hiilinaya. Waryaa oo Garxajis, gob baa tihiin, gobi dhashay. Haddaan Garxashis Shixisxaaq haddaanu dhalin wuu goblami lahaa. Duuba, u duuba kuwa Sacsac Muuse ina adeer u duuba, Ilaah baan idinku dhaariyey, u duuba tan laydhaha goosha ee waalan ee waalanaysa. Bal hadday Nuux Ismaaciil ahaan lahayd ama Makaahil ama Cabdalla Sacad ama Cabdiraxmaan Sacad, ilaan afartaasa Hargeysa dambaabo Sacad Muuse iyo Hargeysa originaalka waa afartaase, hadday ahaan lahayd maxay samayn lahayd? Iyadoo reer Axmed Cabdallah oo Suldaan Xasan Suldaan Qarmi Weyne adeeru yahay oo aan Hargeysaba ku dhalatay keeda Dibiile iyo waxay u dhaxaysaa iyo Harta Sheekha, waa ban cidlaa, waa ban, bankaasay ku dhalatay. Halkaasay caanaha ka soo qaadi jirtay, caanahay soo qaadi jirtay, Hargeysa keeni jirtay iyadoo yar oo fool xun oo madow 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 madow. 11 jir markay ahayd baa xero dhifta islaan u edii tiri, inantan adeer mar dambe caana qaadi mayso. Halkii bay kaga reebtay. Bankay ku dhalatay. Waxaa la yidhaha ilmo caana waa yaalaan baa la yidhaha. Reer Aan Cabdalle waa la yaqaanaa. Xataa saldanadan ay sheegtaan ee beenta ah ee yidhaahdaan 400 oo sano uu yidhaahdo Suldaan Aftuumbo iyo Habara walbaanu ahaa, waa been, waa khuraafaad, wax jira maaha. Weligoodba umay talin Isaaq. Ka yaree Suldaan Aftuumbo uu aabbihii ka qaaday, uu ka boobay. Kaa yar aabbihii baa la caleema saaray. Kaa yar aabbihii markuu dhintayna kan yaree la wareegi lahaa Suldaan Aftuumba aabbihii baa ka boobay, kadibna Suldaan Aftuun baa loo dhiibay. Waaba sidaaba gebigeedu waa 15 sano, 20 sano ma gaadhayso. Waxani waa been iyo khuraafaad. Wuxuu yidhaha 400 oo sano ayaanu xukumayna. Goormuu reer Axmed Cabdalle oo Xarta Sheekha ku dhashay oo Etoobiya Jijigaagteeda ku dhashay goormuu Subeer Awal u taliyey? Waa wax lala yaabayey. Nin Makaahila ka talin jiray oo reer Mogaa oo weliba Faysal Cali Mushteeg, Cumar Mushteeg adeer u ahaa ayaa ka talinaya Hargeysa. Waana ninkii taariikhdii ka tegey.
Nimanka caantay inuu helay maragna loo haysto muraaliyin ninkii igu tago adiyo maanka. Waa ninkii dagaalkii Awal iyo Garxajis dhameeyey. Waa ninkii dagaalkii Awal iyo Arab dhameeyey. Waa 45 sannadood Makaayil baa ka talinaya Hargeysa, ceelka Hargeysa. Xaggay u soo mareen? Bal ilmo caana waa yaalaan iyo ilmo dabaqoodhi xaggay u soo mareen? Inantan yaree eryanaysa ninkan geesiga ah ee baraqada ah waxaa ku tidhaahdaan nasow ina caana waa ilmo caana waa yaalla kuma dhalan. Nasow reer Axmed Cabdalle ma tiid. Nacaysmoodin Sacad Muuse xalaashee reer Hargeyse uskud yaa jaliilalxaya ku dhaha baastiradda. Ina moogo originally ka soo jeeda awlaad alcaasima ayay maalin walba u hanjabaysaa. Markaasaynu ku daawanaynaa. Markaasay leedahay xaquuqdayadii baa la dhacay haddaanu Sacad Muusanayn ah nagu dawarsan nacdal baa adig iyo hooyadaaba ku taalay baastiradii. Gobonnimo ma taqaanaa? Gobonnimay oy haddaad doonaysaan ina reer Hargeysa ah oo hadashay, haddaad doonaysaan oo qaaliya, waa inanta Makaahil weeye ee laandheeraha ah ee Ciro doorashada 3 bilood ka hor intay Ciro iyo saa isu hortaagtay iyo Xirsiba iyo sidaa Waddani tidhi Subeera wal codkoodii gacantiinuu ku jiraa. Ciro gacantaan kuugu haya haddaanu Subeera walnay anaa gacanta kuugu haya. Al Ciraa yaabay. Markaasaa sacabka inantaa loo tumay. Markaasay tidhi anaa gacanta ku hayo Subeera wala. Waa haddaanu Subeera wallahay dhammaantayo codkaygii waanu idin siinay. Inanta ayaa magaceeda garanaya. Car car waa gabadh halka ay tan xunee baraqada ahee ee gooshu oo aan Hargeysaba ku dhalani ay sidaa u hadlayso kalbinimada ah. Car inantaa magaceeda soo qora. Sagal baa soo qortay durtaba. Car soo qora magaceeda. Car waa inanaanu ilmaadeernahay soo qora. Waa laandheerayaashii Makaayila soo qora magaceeda. Laa ilaaha ila Allah. Nagaa Jaamac baa soo qortay. Wataa la soo wada qora eeg. Wakaadee wakaa wakaa wakaadee. Haye, war leemaan wadeynaa, war leemaan wadaynaa. Waa ina Xaaji Cabdiraxmaan, Hargeysay ku dhalatay, waa originally. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Aabbaheedna golaha guurtida waa odaygii ka tirsanaa, waa sheekhalbeledka Hargeysa odaygii ahaan jiray ee wadaadka ahaa. Sheekhalbeledka Hargeysaa la odhan jiray. Xaaji Cabdiraxmaan baa dhalay. Waa inantay gidaar walba ka caayaan. Somayda arag holcisoo caayaysa tan la yidhahdee qarmuunadee meelahan holcise iyo kan xunee Axmed Weyne la yidhahda iyo somayda arag reer Samata kuwan la yidhaahdo reer Axmed Cabdillahan dayuusiinta iyo qaar reer Samataro intaa caayayso inantaa maydaan arag. Waa naaga naaga dhalay weeye. Carruurteeduna waa Nuux Ismaaciil. Nuux Ismaaciil kii carruurta ay u dhashay ayaa xishooday oo yaaban oo yidhi waar inanta maxaa lagu caaya? Nasre Xaaji Cabdiraxmaan walaalkeedna dee waa inanka ugu yar golaha guurtida. Dee golaha guurtida waa inanka Maxamed Xaaji Cabdiraxmaan bay la walaala tahay dee. Haye, war leemaan wadayna. Wataa waa naag Makaahil oo British weeye, British. Iminkaba haddaad ooyeysaan iyo haddaydaan ooyeynba, reer Axmed Cabdallow magaca Sacad Muuse ha ku dawarsanina iyo reer Samatarow. Nuux Ismaaciilow, idinkuna labada nin ee inangumeedka ah soo qabta. Waa Siciid Qasqas oo dowladda hoose ka shaqeeya, waa baastarka inayna Jaamac Cali Cilmi ee fataalka ah ee berigii dhoweyd lahaa Muuse hadduu soo baxo Hargeysa anaa la wareegaya, ee dayuuska ah, iyo Soolteego. Nuux Ismaaciilow soo qabsada. Ururkan Soolje ee muxuu ahaa warbaahintana waa inaad faraha ka qaadaan, haddii kale wallaahi waa gubanaysaan. Anigu Garxajis shirar baan la galaa, waxaan kuuri wasaabyada ugu waaweyn baan kula jiraa. Aniga weeye ninka dhiibay sirtiina, ninka dhiibay waa aniga. Markaad diyuusiin diyuusiin dhalay noqoteen, eed waxba hambayn weydeen, ee dadkii ku kibirteen, ee dadkii wax idinla lahaa ee Hargeysa idinka soo horreeyey aad ceebayseen, way idiin dhammaatay. Neo lost opportunity never returning back, never. Fursadda markuu dhaafta kuma soo noqon. Weliba sidaa ku darso, mar dambe lagama yaabo maayir inay ka noqdaan Hargeysa. No way, no way. Bal waxaan kuusii sheegi karaa iyo haddaan dhinto ma sheegin, haddaan noolay waxaan kuusii sheegaya ina Mooge Sow Xirsi iminka maaha xisbiga Waddani madaxweyne ku-xigeenka? Soo maaha? Soo maaha ninka xisbiga ahaa? Carri waad arki doontaa, iga qoran. Xirsi madaxweyne dalka kama noqonayo 5taas sano markay dhammaato, kama noqonayo. Madaxweynaha ku xiga Ciro waa ninkan weeye, waa ninkan. Soo qora Allahu akbar, soo qora Allahu akbar, soo qora. War dadkii duban jiraa maxay u duban waayeen? War nin makaahiloo laandheeraa maxaad hadalkiisa u duban weydaan? Duubta ninkan weeye, ninkan Maxamuud Xaashi ayaa noqonaya kuley baalashle reer Burcaa oo Habar Jecle ka soo jeeda oon waxay helahaysan buu kuleeyahay Maxamuud Xaashaa noqonaya. Xaguu ka noqon karaa Maxamuud Xaashi? Awoodda Garxajis waayo ninka hor joogsanaya maanta dayuus. Waa la ogyahay madaxweynaha mustaqbalku waa ninkan, weliba waa gobgabay dhashay ninkaasi. Cid alla cid ku hay weligiiba xagxagta ina moogasaa xagxagta. Xigmaawi baa iisoo fulay qolo, markaasuu Allah samafalow, waxa weeye walaalo, maanta nala duuli ayayaya habar washi. Ciise Muuse waa dad goba, waana niman Garxajisku wuxuu galiyo wuxuu goday yaqaana. Maalintii dhoweydna Muuse way ka safteen, waxay yidhaahdeen doofaarkan dib dambe uma raacayno, waayo waxay ogyihiin ninkan Cira la yidhaahdaa. Horta marka Garxajis salkan la iska dhigo waa nin reer Saaxila, aniguna nin reer Saaxilana, halkaasaanu kasoo wada jeednaa. Ciise Muuse waxay yidhaha anaga madaxtooyaduna dhaafi mayso maanta. Wareedhaha life scorekan qarxiya aniga Garxajisku marka leeyahay waxba ma haystaan, waa iska caynkaa ilaa madaxtooyada galaan. Waarba life scorekan waa 500, waa 360 miya mise waa 500? Ii qarxiya dee, qolku ha ii qarxee, wax ku qarxiya. Saaraa qarxinaysa malaa. Life scoreka see loo qarxiya? Aayadee waxbaa lagu dhiftaa, see loogu dhiftaa? Toloma marka geemka la ciyaarayuunbaa la qarxiyaa biwasaa. Wallaahi waa kuwa ku kacay, bal hadda ay qarxiyaane. Waa baldhega weynow qarxi walaal. Maxaa lagu qarxiyaa? Waxa weeye 500 oo koonis weeye niyow. Marka la qarxiyo wuxuu yidhahdaa waxbaa gugugug odhanaya mar keliya. In Allaaha yuxibu lxaq niyow, Ilaahay xaquu jecel yahay. Inankaa yar cadowgiya ha jabo, inankaa yarina mooge. Anu waxaan ahaa raggii doortaan ka mid ahaa. Weydiiya, Allaan idinku dhaariya, Hargeysa haddaad joogto garaaca telefoonkiisa, waxaad ku tidhaahdaan Samafale Macallin Jaamac ka warran ku dhaha. Haddaad ogtay ninkaa ina mooge jaaniska uu iga lumiyey xilkiisaasi, haddaad ogaan lahaydeen qiimuhu lahaa, wallaahi inaan nin idinka midii aanu qaateen arrinkan daraaddii u qaateen. Laakiin waxaan qaadi waayey nin qiimo badan oo la odhan jiray Xamarji iyo isaga iyo rag kaloo tolkayoo fara badan ayaa igu guntaday oo yidhi Samafalow ku dagaala ninkaa ku dhimo. Aniga laftaydu berigaa waan idin tusi karaa, maayar baan isu soo sharxay, weliba Sweden baan joogo, markaasaan baraha bulshada soo dhigay waxqabadkayga. Soltego oo nin Nuux Ismaaciil oo munaafiqa moogtay uu yaqaanaa filimada. Markiiba makaahilkiiba dee qolal waaweynna waan lahaa WhatsApp reerka makaahilka le anaa wada xukumayeyba, ilaa maca madaxdooda qolkayga ka wada buuxeen. Sacad Muuse kale qolol baan kula jiray, Habar War kale qolol baan kula jiray. Dabeedna markaasuu igu yidhi Samafalow in adeer ninkaa Garxajisa iga raaci, dad badan baad gacanta ku haysaa. In adeer waynu gumaynay nimankan, 30 sannadood baynu maamulaynay waddanka, gacanteenna ha ka saarin. Ninkaasaan maqlay inaad caawinaysood gacan qabanaysa, ninkaa ha iga raacin. Waaye Soltego, markaa maxaa kaa saxa baan ku yidhi, dee maxaan ku bedeshaa ninkaa raacistaan raacayo? Uu maqlayna mooge weydiiye qodhin iyo xarin. Markaasuu yidhi alla awoodu qiimo badana, ilan dee dowladdii hoosena waxaa haysta isaga, dowladdii sarena dee Muuse Biixiyo adeerkiiya haysta. Maxaad u malayn nin Ismaaciil oo saasanka u taagaya oo Xuseena Bakura oo dee waddankiiba markaa iyagaa haysta. Markaasuu yidhi Muusaan kula soo hadashiinayaa berrito. Kow haye, maadaama aqoontaadu ay tahay dedemiska iyo taraafikada gaadiidka, wasiirka gaadiidka ayaan kaa dhigaya. Goorma? Isla berri markaan kula soo hadashiyaad ogolaato, saa dambe waa lagu soo magacaabaya. Haye.
Waar Soltego, annaguna dee berigii hore intaanu markuu xayraanka ahaa Soltego ayaanu saaxiib ahayn annagu, intaanu kibrin oo calooshan buuran aanu yeelan eyga aygu dhalay ka hor baa waxaan darawal u ahaa, gaadhi u wadi jiray. Ilaahay ha u naxariistee, nin reer Axmed Nuuxaayo bacayla ahaa oo la odhan jiray Maxamed Faarax Jire. Maxamed Faarax Jire, Maxamed Faarax Jire dee nin baankar u ahaa, Sacuudiga ka shaqayn jirayoo nin wuxuu ahaa aqoon-yahanahoo saaxiib. Hooyadiina jaar baanu hayn oo reer Samatar ahayd oo Maka Ibraahim Hilad baa la odhan jiray. Islaantii 100 jir bay ku dhimataan malaynaya, islaan da'weyn bay ahayd oo Friida oo aad ii jeclay. Markaa xilligaa watii waddanka lasoo galay bay ahaydoo baabuur wuxuu lahaa, talow gaarigii muxuu ahaa, Nissan Patrol nooc la odhan jiray oo Sacuudiga kala yimi oo beriga dee official oo aan socon jirinba waqtiga ayuu iska lahaa Maxamed Faarax Jiray. Dee waxaanay walaashii dhashay, walaashii ninkan aan idinka sheekeynay Faarax Jire, walaashii waxay dhashay dee Faysal Cali Waraabahan, dee dayuuskaa, dee eygan bay dhashay afka qarmule weligii dee Garxajiska neceb neceb necebe, weligii dee Nuux Ismaaciil inuu neekin jiray ee tuuggaa bay dhashay. Dabadeedna ninkaasoo xayraana Soltego oo u shaqeeya magaca Soltego waa halkuu kula soo baxay meel yaroo Taardheer lo odhan jiray oo lugeynaya oo dee bas wuxuu ku raacanaysan ayaa markaan subaxii aan odayga shaqo geeyo een ka soo noqdo ee aan meel yar gurigayga imaadeen iska yar ayaan xilliguu sii shaqo tegayaan aniguna ballan noqon jiray. Markaasuu odhan jiray samafalow sobar, markaasaan sii qaadi jiray, markaasaan kusii tuuri jiray shaqada, markaasaan odaygiina Faarax Jiray ilaa naxariista u tegi jiray. Bal haddee u fiirsada, tilkal ayaam iyo daawanuha baynanaa, saaxiib baanu ahayn. Soltego dayuuska dayuusku dhalay waayey baan ku yidhi, ma ninkan Garxajis baynu dhulka ka taagnaaye ina mooga? Haa, diyaar de adan inagaa Hargeysa leh, haa, waanu nacamleeyey waayey buu yidhi. 12-kii duhurnimo markay gaadhay ayaaba wuxuu ila soo hadashiiba, waaba Muuse Biixiba laftiisa. Koolka way ku wada jiraan, laakiin lambarkuu ku soo galay waa no number weeye Muuse Biixi iyo kii Soltego. Ilaa hadda screen chatkan ka qaaday waan hayaa. Markaasaan ayuu yidhi, odaygii waxaa ku jira madaxweyne baa ku jira igu yidhi Soltego. Markaasaan ku yidhi, ama been baa sheegaysaan ku yidhi, anigu waxaa ma qoree, kamaradda fura. Kamaradaa lay furay, waaba Muuse Bixi. Al dhegaysa buu yidhi Muuse. Muuse waa qabiili, qabiili. Waad isfahanteen baan u malaynayaa Soltego. Haa baan ku yidhi. Cabdulaahi Abakor nin la odhan jiray baa haysan jiray markaa wasaaradda gaadiidka oo Ciise Muuse aha, weliba Aadan Ciisaa reer Cadaawo aha oo abtigaya oo geesi geesi dhalay. Xilkaa waan ku siiyey buu yidhi. Dee waxaan ku yidhi, meesha abtigay baa haysto, islaan reer Saala ay dhashee, ma waxaad doonaysaa in la yidhaha abtigii buu xil ka qaaday? War maye, wasaarad kale aan u magacaabayaa buu yidhi, ee adiyo Soltego war buuxa ila kaalaya berito. Talo markiiba waan tashaday, waxaan is eeg nin kale mar hore ayuu xilkaa dooran lahaa oo daaqadda ka qaadan lahaa. Bal haddaba fiirsada, Sweden baa joogaa, halkaasaan wasiirnimadayda iyo miiska ii saarnaa, waxaygu kaa yaree miskiinkaa baan ka doorbiday. Weliba makaahiil badan badan baa arrintaa oo raggiina dhex galay, caqaashayadii waxayagii oo dhan wadoogin. Kaa yar baan idhi, intaan saa u eegay baan idhi, habeennimadii oon salaatulxaajo tukaday ayaan idhi, miskiinkaa yare daacadda ah iyo Soltego agoon iyo rajaba dhacay oo 9 sano waddankii baabiiyey, markaad haddana mar kale ugu celiso ee doorato, miyaanu dulmi ku soo gelayn? Maya, kan raac. Sidaasaan kan ku raacay, sidaasaan ku raacay. Markaa Soltego ibna xaaraan, ibna xaaraan dhalay oo nijaasa weeye, waa ninkii agoonta dhacay ee hantidii dalka dhacay. Iska daa wax kale, waryaa waa nin.